Shayga saddexaad ee soomka jabinaya waa alaklu washurb, qofku inuu wax cuno oo wax cabo. Waxa uu cunaya ama uu cabaya wuxuu doonaa ha noqdo. Hadduu waxa weeye kimikal cabo ama sun cabo ama sharaab cabo ama waxa weeye wax allaale wixii uu dhuuntaa mariya cabitaana, dhib iyo dheef waxay doonaan ha yeeshaan, qofka soomkiisa waa jabinaya. Cuntadii baa la mida, hadduu ciidda cantuugo, sacab ciida liqo ama dhagaxa oo dhuunta u mariyo, soomkiisu waa jabaya. Wax naadira aan la cunin ha cuno, wax iska caadiyo la cuno ha cuno, wax nafaqo leh ha cuno, waxaan nafaqo lahayn ha cuno. Wax allaale wixii cunto la odhan karo, qofkaasi dhagax buu cunay, ciid buu cunay, soomkiisa waa jabinaysa. Waxaa la mida wixii gelaya booskii cuntada iyo cabitaanka. Waxaa lagu muday faleebo, jirhkiisa qoyaan u baahan baa layidhi, cabitaan u baahan, qofkiina ma cabbi karo, ama wuxuu u baahan yahay energy iyo awood, daaqad buu u baahan yahay, power buu u baahan yahay. Waxaa lagu xidhay faleeb baa lagu xidhay, soomkiisa waa jabinaysa. Ama waxaa lagu mudayaa irbado faytamiino iyo nafaqo iyo energy wata qofka gelinaya, oo gelinaya cuntada wixii laga helaya wax lamida uu ka helayo, firfircooniya wixii lamida, soomka waa jabinaya. Waayo waxay ka dhigan yihiin waxa weeye fii macna alakli washurb, qof wax cunay ama cabbay buu ka dhigan yihi. Waxaa la mida in dhiig lagu shubo. Cuntada iyo cabitaanka aynu isticmaalaynaa waxa ugu badan ee looga gol leeyahay waa inay dhiig isu bedelaan, dhiiggana jidhku ku shaqeeyo, energy uu ka helo. Sidaa awgeed haddii lasoo koobaba oo dhiig qof laga soo shubay ama meel ku kaydsanaa qofkii lagu shubo, qofkaas soomkiisu waa buraya.